Waa inaa aboowe wacaa la wadaagaa arrinkaa mucjisada ay abaayo ii sheegtay. Jayte.
Oo walaashay warasay xaaladaada ka waran.
Alxamdulilah walaalkay waa fiicanahay waran.
Wallah alxamdulillah baashaala jawi degan maxaa haysaa?
Maasha Allah aboo, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Hay.
Abaayo shalay israacnay arrin mucjisada iga soo wadaagtay.
Maxaa arrinkaas marka?
Walaa arrinkaas hadda inaan kuu sheego waan ka xishoodaa. Arrin la sheegi karo si fudud lagu sheegi karo maaha.
Abba ii sheeg waa maxay arrinkaas u culus ee abbayo kuu sheegtay?
Abbo waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin mucjiso leh abaayo shalay ila soo wadaagtay. Arrinkaas oo ah marka aad guriga ka maqan tahay inay dumaashi ninkaysa jirta guriga abaayo jirdili jirtay. Mar walba abaayo arrinkay kula wadaagtay ee rabtana inay dumaashi u hanjabi jirtay ee dumaashi ka baqan jirtay. Abbo arrinkaas guriga ka socda maxaa ka ogtahay adi?
Abaayo horta waxba xog imaysan wadaagi jirin. Marar badan su'aalo weydiiyey balse waxba iga qaqrin jirtay. Waqti fiican umaan helin oo aan keligeed ku wareysto. Markaa imaanayane nin guriga uma imaan jirin, laakiin wallaahi ma ogi arrinkan. Waa inaad dumasho weydiiyaa kulley.
Abbo maxaa kaa qaldan? Dumaashi waxaa weydiinaysa maxay tahay? Naagtan fiideo caddeynaa laga hayaa, fiideogana waa kanaa.
Waa maxay fiidiyogan? Waa fiidiyoga abaayo maalintii soo dirtay fiidiyogan oo hay miya? Waa maxay khiyaanada intaa la eg? Laakiin waa maxay sababta abaayo iga qarin jirta arrintan? Dhowr maraa su'aalo weydiiyey, sabab iga qarisa maxay tahay marka?
Waxaa laga yaabaa in naagta soo hanjabtay.
Aniga aqaan arrinkan. Anigana go'aan gaaraya si degdeg weliba.
Si degdeg waa inaa u xalisaa arrinta, lagama aamusi karo.
Jayte walaashiis wax walba xog ah way la wadaagtay, balse asiga go'aankiisa muxuu noqon doonaa?
Alla maxaa fiidiyoga si fiican u fiiriyaa qofkan.
Fiidiyowga ma aqaan aniga. Maxaa weeyaan?
Dumar ataa maahane. Maanta uu ninkii hortaagnaa lahay. Ilkaha ka daadi lahay. Nooga bax guriga. Milfaha leedana ka qaado. Bax.
Khiyaano leeyihiin.
Abaayo, arrintaa ii sheegtay saxay noqotay. Balse gabadha hadda afuro ama aa kala tagno meherkeeda iga rabtaa. Anigana meherkeeda maanta gacanta ma ku hayay. Maxaan sameeyaa marka?
Awooba abow taas naag ma aheene. Meherkeeda meeqa waa ii sheeg.
$200 waay abaayo.
Abow 200 le miya?
Haa abaayo.
Ay. Sug laakiin intaa lacag joog ku ogaanaa marka fiiriye. Abow naga sii eedadaa naga hartay.
Ka diyaar abaayo, haddaan kala baxaynaa bana eeg.
Hee abow ilaah kuu fududeeyo.
Milfahaad ma wadataa?
Waa wataa dharkeyga.
Waana iga furantahay meherkaadana waa kanaa. Gurigan ii dhaaf.
Lahayn.
Jaytii gabadhii waa kala tageen, balse qof walba nolol nooc ah ayuu geli doonaa.
2 years later.
Wallaahi bilaa nolol waxaan soo galay cariiriya. Noloshayda hore nolol ka fiican ma jirto. Laakiinse maxaan samayn karaa? Wax kasta anaa isku qabsaday. Wax kastaba meesha dhigtaa loo gowracaa, ma garatay? Meeshaan anaa isdhiga. Wallahi maanta digsigan dabka ii saaran waxaa ku shuba xataa ma hayo. Wallahi nolol cariiriyaan soo galay. Asigana 24 saac habeen iyo maalin wuu iska qayila. Wax alla waxaa sameeyay muu garanayo. Noloshaana anaa soo galay. Waa inaan maanta u tagaa horta. Waa wax alla wuxuu raba aan weydiiyaaba. Noloshaan kuma noolaa kariye.
Xaaji, dabka digsiga saaran waxaa ku shuba ma hayo. Adigana kan la kugu naxabo 24 saac. Maxaa waay waxaa cunaysa? Ciyaalku waa oynaya. Waxaa wax siimahay. Hadhowda adiga daa waxaan degto waxaa rabtaa inaa adiga aabadara cuntaa rabtaa. Maxaa ka wadaasaan xaaji adiga? Ya ma istoosisidna.
Ilmo maan iga tagaadano. Magaca Ilaahay baalkan marka cunaa ugu jimile wallah. Dibkaas waxaa ku siibtay raas walaale. Markaa cuntadas aniga ii imaanadi. Anagana ku dhastii maan wallah. Waxaa qaban anagaa weynaaday. Nolol maalmeedkan ka naxtay nololgadan ugula haysta.
Shal noloshaa ku jira adi dartaa ugu soo baxay. Aniga ilmahaygana inaan kaa tagna maahane rajo kalaa leedaha maal meherlaawayo waana kaa tegaynaa.
Warayaan noloshaha igu soo bixin. Dibkaan ku sirina. Teeda kale waxaa noloshaada aad soo baxays kan inaad soo gelaynin noloshii anaa ku warqabtay. Marka ani noloshaha igu soo baxay. Nolol maahane. Haddaan nolosha anaa ku jirta ay rabin bannaankaasaa ka taas ka bax. Waxba anaga soo bixin. Oo wareey. Annagaa jaadka yariska cuna meelaha keena laasay anigna u soo asbaxe. Ha ilmo ilmo ee gala aniga. Madaxaana furan.
Adaa axadigii ka baxay, adaa ballantii xumeeyey. Kollay anigi waan bogsanay, habadin habadin ruux kale sidayda.
Walaal, xarunta imaw waa ka tegey akoomada il gaar ku hay shaqaalahana kormeer waa soo laabanaa abaayo sugutina si degdeg ah ku imaanaa.
Waxay soo dhimay waa inaa xaajiyada xalliyaa saaka. Minnesota ugu soo asbaxday.
Abaayo kuu socdaa isdiyaari xilligaa bixi laheeda la gaaray waxaa kuu soo dhawaa xaafadda hadda soo socdaa.
Haddaa qaraabtiga ilmahaygii adigana anaa noloshiina kaafaa, ma fahantaadi? Kulley noloshaan aan ku jirno inay cariirta waa dareemaya, laakiin u dulqaado, waa ka bixi doonaa maalin maalmaha ka mid ah, wax walbay ahaato, ma fahante? Waxaa waaye tan waa ka bixi doonaa, haddana waa sii baxaa. Marka madaxaa degso, raali noqo.
Ku qabakii qadar waa la qaataa qaladkaas muu dhacay. Ninka raggaana inuu isxalliyaa saa laga rabaa, ma fahante? Marka reerkaada dhaqo, haddana iska joog. Waxaa waaye alyoomkeena maaragta anigaa noo soo raadinaa, haddana waa baxaa. Reerkaas ka dhaqo, madaxaa degso, dar Ilaah noo deg.
Abow, waa bixi rabaa, macsalaamo. Waxaa u imid adiga dartaa yaa nolosha aa ku jirta aa kaa saaro. Sidoo kale waxaa rabaa saa ku garab istaagay inaa abaayana u garab istaagtid. Waxaa rabaa abaayana ka warqabtid. Garabkiina Allah gala. Abo, waa bixi rabaa haddana, safar salaamo.
Abaayo, nolosha aan hore ugu jirno horta ma ku jirno. Nolosheedana wax badan iska bedelay. Insha Allah abaayo nolosheedana ay u og tahay. Wax walbay u baahan tahay iyo wax walbay rabto. Waa kala tashanaa. Ganacsigay rabto ama wax walbay u baahan tahay anaa u sameynayo. Marka abaayana ay og tahay ka jiifa arrintaas. Haddana laakiin waa baxaynaa waqtigeeda la gaaray.
Jayte walaashiis ganacsi ayuu furtay, dalkeedii ayna dib ugu laabatay, balse Jayte walaashiis ka yar ganacsi nuuco ayuu u abuuri doonaa.